Carruurtan markaasi imaka tusaale ahaan loo yaqaano carruurta aan waalidka lahayna la helo, oo dadkeena u yaqaanaan carruur aan sharci ku dhalan, sharcigeenu ma ogola kelmadda in loo isticmaalo, laakiin wuxuu u yaqaanaa ilmo waalidkii la waayey. Waayo zinadu waxay ku caddaataa bay yidhaahdaan qofka marka markhaatiyaal la helo ayaa la odhan karaa ilmahani waa ilma zine.
Intuu iska yimaado wasaaradda ama maxkamadii uuna u odhanin ilmaan korinayaa ha lay dhiiba, anaa dar Ilaahay u korsanaya. Taasi waxay keeni kartaa qofkii inuu ilmihii ama ku tacadiyo ama dhibaato kala gaadhsiiyo.
Waxaa kaloo jira si kuwan ay ku dhacday qoys burburku, oo kuwaas waa kuwan caruurtan aynu ku aragno mar walba, maxay ahayde, derbi jiifka ah ee wasaaraddu meelaha qaarkood u samaysay.
Waxaanu sameynay xarun lagu daryeelo caruurta aan helin daryeel waalidnimo oo ay ku jiraan iminka 130 caruura. Waxaa dhaqaalahooga iyo noloshooda iyo waxbarashadooda, caafimaadkoodoo dhan kafaalo qaaday dowladda Somaliland ama wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska.
Nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, qofka koriya xil qaada, kafaaladu waa xilqaad moogta, qofka xil qaada noloshiisii caafimaad iyo tiisii cunto iyo tiisii markaasi caqli iyo tiisii cilmiba, qofka daryeela ilmo ee xil qaada, aniga iyo isagu jannada waxaanu isku nahay buu nabigu sidaa labadaas isku dhejiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Kheerta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada dood aynu ku eegi doono muhiimadda ay leedahay kafaala qaadista caruurta waayey daryeelka waalidnimo. Intaa doodani ay socoto waxa aynu ku eegi doonaa xaaladda guud ee daryeelka caruurta iyo sidoo kale weliba caruurta waayey daryeelka waalidnimo. Inta doodani socdo sidoo kale waxaa qayb ka ah ka qaybgalayaal dadweyne halkan fadhiya oo iyaguna su-aalo weydiin doona dadka halkan martida ku ah. Ugu horeyn aan ka bilaabo martida barnaamijka. Haddii aan ka bilaabo dhinacayga midig, Cabdifataax Yuusuf oo isagu ka socda hay-adda SOS, sidoo kale agaasimaha waaxda daryeelka bulshada ee wasaaradda qoyska, arrimaha bulshada iyo weliba shaqogelinta, Filsan Xuseen Khaliif ayaa iyaduna barnaamijkan marti ku ah. Sidoo kale waxaa isaguna qeyb ka ah barnaamijka oo isaguna ka qeyb qaadan doona waa Cabdiraxmaan Kaariye oo isaguna ah ka socda hay-adda SOS, islamarkaana ah khabiir arrimahan isagu xoogaal u ah. Sidoo kale sheekha ayaan waxaa diintu ka qabto arrimahan ka weydiin doonaa wax waa Sheekh Mukhtaar Cismaan Yuusuf. Dhammaantiin soo dhowaada mar kale. Haddii aan u gundadegno su-aasha u horeysa ee barnaamijka aynu ku ibafuri doono barnaamijkeena dooda ah ee ku saabsan caruurta waayey kafaalaqaadka waayey kafaalaqaadka dhinaca waalidnimada, ayaynu ugu horeyn waxaan ku ibafuri doonaa su-aal guud oo aynu weydiin doono agaasimaha waaxda daryeelka bulshada ee wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Filsan Xuseen. Ugu horeyn Filsan, haddaad bal warbixin guud aad naga siisid, sidee ayay xaaladda guud ee daryeelka caruurta waqtigan Somaliland ka maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan marti sharafta, madaxda ka socota hay'adda SOS, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Runtii xaaladda guud ee caruurta Somaliland waxay ku sugan yihiin marxalado kala duwan. Qaar waxa weeye caruur aan helin daryeel waalidnimo. Marka caruurtaasi way ka duwan yihiin caruuraha kale ee helay daryeelkii waalidnimo. Caruuraha waxaa loo qaybiyaa un saddex. Qaar waxa weeye caruur waayey waalidkood oo ah agoomo. Qaarna waa caruur aan sharci ku dhalan, iyo sidoo kale caruur waalidkood dayaceen. Caruurta ay waalidkood dayaceen sida caruurahan had iyo jeer ale aanu ka ururino meelaha dooxyada iyo street childrenka, caruurta yani dariiqyada jooga. Qaarkood badankoogu weliba waalid bay leeyihiin, laakiin waalidkoogii ayaa dayacay. Marka marxalado kala duwan ayay caruuruhu kolleyba ay ku nool yihiin. Qaarkood waa caruurta aan helin daryeel waalidnimo oo kolleyda duruufo ayay la tacaalayaan oo duruufo kala duwan, waayo waa caruur aan helin barbaarintii, waa caruur aan helin qoys oo aan qoys ku dhex korin ama xarumo ku jira ama meelo kale jooga. Waa caruuro aan helin badankoogu waxbarashadii, caafimaadkii, noloshii aasaasiga ahayd. Qaarkoodna waxa weeye caruuro nasiibka u siiyey inay waalid helaan kuna nool nolol fiican. Marka marxaladda guud ee caruurta Somaliland way kala marxalada duwan yihiin.
Aad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Kaariye tegi doonaa. Cabdiraxmaan, marka laga hadlayo Somaliland oo kale, waa sidee xaaladda caruurta aan haylin daryeelka waalidnimo? Iyo weliba marka sidoo kale dee caqabado badan baa jira oo ku gadaaman. Caqabadaha ku gadaamanse maxay yihiin?
Waad mahadsan tahay. Haddaan faahfaahiyo arrintaas, waxa weeyaan marka ugu horeysa inaynu isweydiino daryeelkan waalidnimo muxuu ku fadhiyaa. Kow, waxa weeyaan daryeelkaasi dee waa inuu noloshii ilmahoo dhan, jir ahaan, maskax ahaan, hoygii haddii Alle kuu roon yahay, waxbarashadii, caafimaadkii, waxaasoo dhan, iyo in laga ilaaliyo tacadiyada, intaasoo dhan inuu koobayo. Marka caruurta maxay ahayday weyday daryeelkii waalidnimo, sida ay sheegtay Filsan, waxa weeyaan qaybaha imika ay ka soo sheegtoo kale, kuwo waalidkood ay ka tageen oo ay faraha ka qaadeen, sida caruurta maaragtay macinlaawayaasha ah, oo barabkoodu marka la eego dhibaatadu ugu badan tahay maxay ahayday kuwan kale marka loo eego. Waxaa kaloo jira kuwii agoonta ahaa ee aabahood iyo hooyadood waayey, inkastoo kuwaas laga yaabo dee bulsho ahaan in ehelkoodu ay kafaalo qaadaan, haddana waxa weeyaan daryeel fara badan isku mid maaha, waxay ku xidhan tahay kolba qofka caruurta maxay ahayday kafaalo qaada. Waxaa kaloo jira kuwan ay ku dhacday qoys burburku, oo kuwaas waa kuwan caruurtan aynu ku aragno mar walba maxay ahayday derbi jiifka ah ee wasaaraddu meelaha qaarkood u samaysay, iyo maxay ahayday kuwa ugu dambeeya oo ah maxay ahayday kuwo caafimaad darro waalidkood cudur ku dhacay oo awoodi kari waayey inay maxay ahayday inay daryeel suuban u sameeyaan. Marka kulle intaasaa ugu badan maxay ahayday dhibaatadooda.
Waayahay, marka dhibaatada laga yimaado, ma jiraan caqabado ku hareereysan oo la odhan karayo caqabadahaasaa haysto kow iyo laba?
Dee khasab weeyaan, ilmihii hadduu waayo daryeelkii, waxa ugu yaree dareemaa waxa weeyaan haddii waalidkii aanu daryeel u fidinayn, waxa ugu weyn waxa weeyaan kalgacaylkii waalidnimo. Ka ugu weyniba waa kaas. Ilmaha kan ugu muhiimsan, wax kastoo la siiyo waxaa ka muhiimsan kalgacaylkii waalidnimo. Kalgacaylkaas hadduu ilmihii waayo, waxa weeyaan dee wax weyn baa ka maqan. Kuwan kalena dee iyana haddii uu kusii darsado, ama hadday waxbarasho noqoto, hadday hu noqoto, hadday noqoto hoy noqoto, taasina waxay noqonaysaa dhibaato kaloo, dhibaatooyin kaloo sii barkan oo maxay ahayday ilmihii ku dhacaya.
Waxaan tegi doonaa sheekha, Sheekh Mukhtaar. Sheekh Mukhtaar, marka diinta Islaamka laga hadlayo, culimadu tusaale ahaan oo kale maxay ka tidhi in magaranaysaayey ilmo dee dhibaatooyinka haysta laga warramayo marka dar Ilaahay loo koriyo oo la kafaalo qaado? Maxay diintu xaggaa ka eegeysa marka laga eego ay ka odhanaysa?
Alxamdu lilah wsali allahuma wasalam calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn runtii waan u mahad celinaynaa TV-gan MTV, barnaamijkana aad baan u dhiirigelinaynaa, waa barnaamij aad loogu baahan yahay. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda ka socda iyo mas-uuliyiinta hay'adda SOS ka socda iyo guud ahaan xuduurkaba. Intaa marka laga yimaado, intaan culimada loo tegin, daryeelka caruurta dee Ilaahay subxaana watacaala baa Qur-aanka meelo badan kaga hadlay. Waxyaabaha hadee jeeraale la dhahdo wasiyada iyo dardaaranku oo waxyaabaha looga hadlo, si gaara looga hadlo markaa shayga la doonaya in la xoojiyo ee laga gungaadho, meelaha loo isticmaalay bay ka mid tahay ubadka marka laga hadlayo kalimatul wasiya, oo Ilahay uu leeyahay yuusiikum Allahu fii awlaadikum, iyadoo waalidku ay yihiin dadkii dadkan u mudnaaye inaan loo dardaarmin caqligu keenayo, dee iyagu ay ilaashadaan. Ba haddana Ilahay wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu idiin dardaarmaya ubadkiina ilaalintooda. Saasoo kale baa Ilahay subxaana watacaala marka uu la hadlayo dadkii, walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Hadallada ugu adaga cid lagu abhiyo ee Qur-aanka ku soo aroray buu ku jiraa. Markuu Ilahay uu ka hadlayo ubadkii ayaa Ilahay wuxuu leeyahay dadkii intay ubad iyagu ay dhaleen ka tegi lahaayeen, maanta la odhan lahaa kuwaaga ka tag, dabeetana isagoo dayacan, isagoo aakhiro joogan waxba u qaban kareen, halkaa ka arki lahaa, dareenkii uu qaadan lahaa ha qaataan buu Ilaahay leeyahay. Kuwa jooga adduunyada ee ubad lagaga ag tegay dayacan, dareenka ha qaataan. Sidaa daraaddeed rasuulka laftiisu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ahee Abu Hurayra uu warinayo wuxuu leeyahay kaafilu lyatiimi lahu aw ligayrihi ana wahuwa fi ljannati kahaatayn. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofka koriya, xil qaada, kafaaladu waa xilqaad moogta, qofka xil qaada noloshiisii caafimaad iyo tiisii cunto iyo tiisii markaasi caqli iyo tiisii cilmiba, qofka daryeela.
Ilmo ee xil qaada, aniga iyo isagu jannada waxaanu isku nahay buu nabigu sidaa labadaas isku dhejiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waynu ognahay ambiyada jannada markaasi ummaddu halkay gaadhaan dabcan way ka horeeyaan, laakiin qofka uu soo gaadhsiiyey rasuulka ama ku soo dhoweeyey darajadiisa oo qofka xilkaa qaada. Marka waa arrin miisaankaa runtii lahoo sharcigeenna aad iyo aad loo weyneeyey qiimaha ay ku leedahay qur-aankii iyo xadiidkiiba.
Waayahay, waxaan u tegi doonaa Cabdifataax Yuusuf. Cabdifataax, marka laga hadlayo maxay yihiin caqabada sida gaarka u haysta ama ay ula kulmaan marka dadkaasi waaye daryeelka waalidnimo ay dee qaan gaadhaan ee ay dhalinyarada noqdaan?
Aad baad u mahadsan tahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo tiimka barnaamijka aan wada daadihinaynana waan salaamayaa. Caruurtaasi markay dhalinyaro noqdaan ee ay koraan ee ay bulshada dhex galaan, caqabadda ugu weyn bay la kulmaan oo weliba ka duwantii markii koritaanka ay ku jireen ay la kulmayeen. Markay carruurtu yaryar yihiin, waxaa laga yaabaa bulshadu inaanay dhibaato badan xagga bulshada inaanay ka tirsanin, laakiin markay dhalinyaro noqdaan waxaa laga yaabaa inay bulshadaba ka tirsadaan mushkilad oo ama la aflagaadeeyo ama waxyaabihii xuquuqaha ay u lahaayeen loo qaban waayo, sida inay waxbarasho waayaan oo kale, caafimaadkii oo kale inaanay helin daryeel caafimaad, sidoo kale shaqadii oo kale inaan loo tixgelinin goobihii shaqada inay jaanis u helaan ama ay u tartamaan. Waxaa kaloo ay la kulmaan inay bulshadii faquuqdo oo ay discrimination la kulmaan, in ama magacyo xataa loo bixiyo qaarkoodu ama derbi jiif la yidhaahdo ama magacyo kaloo kuwaa lamida inay la kulmaan. Caqabadaha kale ay la kulmaan waxaa ka mid ah inay dhibaatooyin nafsiya la kulmaan oo werwer iyo fikir badan ku keento, taasoo dhexalsiin karta inay noloshoodaba dhibaatayso dee ama ay u dhintaan werwarka ama ay ku keento xanuunada maskaxda ku dhaca ee dhimirka gaar ahaan. Waxaa kaloo markaa ku dhacay inay noqdaan iyaguna dad aggressive oo bulshada naca, maadaama ay dareemayaan in dhinac dee looga soo wada jeedsadayo, aanay dadkii bulshada ka tirsanaa ee ay tirsanayeen aanay aad u daryeelin ama aanay kaalintii laga rabay inay ciyaaraan aanay ciyaareen. Taasi waxay ku keentaa inay noqdaan dad adag oo dagaal badan oo dhib badan, taasoo markaa mustaqbalkooda nololeed baabiin karta oo ama ay xadhig ku dambeeyaan ama ay ku dambeeyaan inay suuqyada u hoydaan.
Waxaan ku noqon doonaa Filson. Filson, marka laga hadlayo dhinaca dowladda oo kale ama xukuumadda ama wasaaraddii lafteeda, waa maxay dadaalada aad ka samaysaan si dhibaatooyinka caruurtan aan helin daryeelka waalidnimo marka laga hadlayo, maxaa ka qabateen arrimahan dhinaca, hadday shuruucda noqoto, hadday noqoto dhinaca maxay ahayday wax ka qabashadooda?
Waa su-aal wanaagsan. Wasaaraddu waxay ka sameysay dadaalo badan. Waxaa la sameeyey siyaasado, xeerar, waxaa la sameeyey si guud siyaasadda daryeelka caruurta. Sidoo kale waxaa la sameeyey xeerka caruurta baarlamaanku ansixiyey. Sidoo kale waxaa la sameeyey siyaasadda caruurta aan helin daryeel waalidnimo. Waxaa la sameeyey hagayaal ama guideline lagu hagayo xarumaha lagu daryeelo caruurta aan helin daryeel waalidnimo. Sidoo kale waxaanu sameynay hagaha kafaala qaadashada ama qoysaska aanu dooneyno imiga waxyaabaha ugu muhiimsanee aanu ka wadno caruurta aan helin daryeel waalidnimo, hagaha kafaala qaadayaasha ama dadka muxsiniinta ah ee doonaya inay caruurtan koriyaan. Runtii waxaan uga mahad celinayaa hay'adda SOS garab istaaga iyo dadaalada ay qaranka la garab taagan tahay, gaar ahaan arrimaha caruurta aan helin daryeel waalidnimo. Waxaa la sameeyey guddi qaran oo daryeelka caruurta ah oo ka kooban wasaarado kala duwan, wasaaradihii qaranka ah. Toddobadaa xubnood waxay leeyihiin guddi, waa guddi. Guddidaas waxay sii kala leedahay haddana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo arrimaha caruurtu bay ka shaqeeyaan. Waxay ka kala socdaan wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, hay'adda xuquuqul insaanka qaranka iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo aan anigu ka mid ahay. Runtii dadaalada caruurta Somaliland oo dhan ee ay wasaaraddu wadaa aad bay u fara badan yihiin. Wasaaraddu waxay samaysay ama ay tababartay oo ay qaarkood xataa jaamacadaha ka soo saartay adeegayaal bulsho ama social workers. Social workerskaas oo kala shaqeeya arrimaha caruurta, hadday noqoto kormeeridda xarumaha caruuraha Iyo hadday noqoto meelaha kala duwan ee caruurta lagu hayaba. Runtii dadaalada ay wasaaraddu wadaa aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa la sameeyey system dhan oo child protection system la yidhaahdo, oo aanu kala shaqeyna xataa guddiyada caruurta oo kiisaska ka dhex dhaca xaafadaha dhexdooda ay guddiyada xaafaduhu ay noo soo gudbiyaan. Waxaanu sameynay meelaha laga baxo ama istabaha laga baxay Somaliland, waxaanu ka sameynay xafiisyo caruurta socdaalaysa si loo soo celiyo caruurtaasoo waalidkoogii dib loogu soo celiyo. Marka dadaalada ay wasaaraddu wadaa waa dadaalo runtii aad iyo aad u badan oo u muhiim ah. Waxaan isku daynaa ilmaha danyarta ah ee aan helin waxbarashadii inaanu isku dayno inaan waxbarasho u helo wasaaradda waxbarashada annagoo la kaashanayna. Waqtiyada qaarkood ilmaha caafimaad darra ku dhacdo ee aanu qoyskii aanu haynin inaan wasaaraddii caafimaadka la kaashano. Waxyaabaha qaarkood daneeyayaasha ay ka mid tahay hay'adda SOS oo kale inaan isla kaashano oo aanu iska taakulayno.
Cabdifatax ku noqda. Cabdifatax, tusaale ahaan oo kale, maadaama aad idinkuna dee arrimahan ka shaqaysaan oo kale, qaab noocee ah ayaad wasaaradda u wada shaqaysaan oo arrimahan horumarintooda ama daryeelka dhalinyarada carruurta aan helin daryeelka waalidnimo, qaab noocee ah ayaad uga qayb qaadataan horumarintooda ama dhiirigelintooda ama wax u qabashadooda?
Aad baad u mahadsan tahay, Saleebaan. Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo Shaqogelinta waxaa naga dhexaysaa wada shaqeyn aad u ballaaran marka laga hadlayo arrimaha carruurta iyo weliba dhalinyarada. Marka SOS ahaan annagu waxaanu leenahay barnaamijyo aanu ku daryeelno carruurta iyo dhalinyarada. Wasaaradda waxyaabahaanu kala shaqeyno waxaa ka mid ah siyaasadihii ay hadda Filsan inooga sheekeynaysay iyo hagayaashii, waxyaabihii aanu ku dari karno ee haddii ay noqoto in dhaqaale ahaan aanu taageerno samaynta siyaasadahaasi iyo haddii khibrad wadaag nalooga baahdo, sidoo kale haddii nalooga baahdo wixii taliya tusaale ee wasaaraddu ay uga baahato siyaasadaha markay samaynayso. Kolley hay'adaha ugu badan ay kala shaqeysa ayaanu anagu soo saxaannahay. Iminka siyaasadihii ay Filsan sheegtay waxaa ka mid ah siyaasadda horumarinta dhalinyarada Somaliland oo hadda la dhammaystiray oo sanadkan cusub soo bixi doonta haddii Alla idmo. Siyaasadda wasaaradda waanu kala shaqeynay. Waxaa kaloonu kala shaqeynay xeerka carruurta. Waxaa kaloonu wasaaradda kala shaqeynay siyaasadda lagu hago xarumaha daryeelka carruurta ee Somaliland. Waxaa kaloonu kala shaqeynay oo iminka socda hagayaasha loogu talagalay carruurta soo gelaysa xeryaha daryeelka ee caruuraha. Waxaa jirta inta badan in dadka xarumaha carruurta lagu koriyo furtay inaanay inta badan nidaam iyo guideline u marine, ama iskuul agoomeed oo kale carruurta lagu soo xareeyo, ama hay'ad khayriya oo caruurtii daryeelkoodii ka shaqeynaysa ay carruurta soo xareyso. Laakiin caruuraha waxa laga yaabaa qaar ka mid inaanay u qalmin inay xero galaan, laakiin ay uga fiicnaan lahayd inay waalid la koraan. Waana waxyaabaha inta badan aanu wasaaradda kala shaqeyno, in laga taxadaro in ilmo meel xeraa lagu xareeyo, intii la heli karo inuu cid la koro. Waana tallaabada ugu dambeysa la qaadi karo qof haddii meel kale loo waayo in xero daryeel caruureeda la geeyo. Waxyaabaha kale wasaaradda aanu ka caawinay ee aanu kala shaqeynay waxaa ka mid ah database weyn oo wasaaraddu sanadkan imika dhammaanaya ay samaysay oo la doonaya in lagu kaydiyo caruuraha ku jira xeryaha agoomaha. Berigii hore dee in la weydiiyo tirooyinka xeryahaas ay hayaan mooyaane, system database oo caruurta la geliyaa muu jirin. Systemkaasi wuu inoo dhammaystirmay oo sanadkan dabayaaqadiisii buu dhammaystirmay. Sanadka cusubna waaba lagu shaqeynayaa, oo wuxuu xataa leeyahay qaybo loogu talagalay in la geliyo dadka yidhaahda "Dar Ilaahay baanu carruur korsanaynaa" ee muxsiniinta. Xataa qaybo lagu diiwaan gelinaya buu leeyahay, si aanay u dhicin inuu qof intuu iska yimaado wasaaraddii ama maxkamadii uuna u odhanin "Ilmaan korinayaa, ha lay dhiiba, anaa dar Ilaahay u korsanaya." Taasi waxay keeni kartaa qofkii inuu ilmihii ama ku tacadiyo ama dhibaato kala gaadhsiiyo, amaba dee human trafficking iyo caruuro in la dhoofiyo oo la kala iibsadaaba adduunyada ka jirtay inay dhici karto. Marka systemkana wasaaradda waanu kala shaqeynay oo waanu ka taageernay sidii loo hirgelin lahaa, iyo waxyaabo kaloo ay ku saabsan yihiin horumarinta dhalinyarada, tababaradooda, horumarinta shaqaalaha iyo tababarada shaqaalaha wasaaradda. Inta badan shaqaalaha hay'adda SOS bay tababarada la qaataan la xidhiidha daryeelka carruurta iyo wixii ku saabsan.
Sheekh Mukhtaar uu tegay. Sheekh Mukhtaar, tusaale ahaan marka laga hadlayo dhinaca wacyigelinta in kafaalaqaad ay helaan carruurta ama cid isu xil saarta in iyagu ay koriyaan, sida uu sheegay Cabdifataax uu leeyahay inta xarumo la geyn lahaa waxaa inta badan dad muxsiniin inay kafaalo qaadan baa muhiim ah. Bal qaab noocee ah ayay culimada oo kale dadka ugu wacyigelin kartaan in ay helaan kafaalaqaad dadkaasi carruurta ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley baabka kafaalatul awlaad waa baab runtii sharcigeenna hodan ah oo laga yaabo xitaa dee xeerarkan dhiigashada iyo kusalaynta mooyaane baababka ugu hodansan bay ka mid yihiin oo kutubteena o dhan ku qoran. Weliba siday ugu qoran yihiinna waa si laga yaabo wax inaga maqan oo ka maqan. Waxyaabaha qaarkood kabid bay u baahdaan iyo waaqaca in la keeno fiqiga ku qoran. Waxyaabaha qaarkoodna waxaad moodaa waxa hadda imika yaalla xitaa inay sideedii yihiin. Marka baabkaasi waa baab runtii aada u hodana, haddii isaga laga shaqaysiiyo oo dee dadku ay maaragtay nooc iskaashiya sameeyaan, waxaan isleeyahay wax fara badan baa keenaya ayaa markaasi ku hirgeli lahaa. Tusaale ahaan imanka ilmo in la xil qaado ama la kafaalo qaado, xukunkiisa oo kale inoo qoran, muxuu xukunkiisu yahay? Ma sunna, ma iska mubaaxba, ma arrin dadka lagu waaninayo iska wanaagsanba, ma faralba? Waxaa inoo qoran waxyaabaha markaasi qofka qaabka loo xil qaadayo, xilkan cidduu saaran yahay baa inoo qoran. Ma dowladdu saaran yahay, ma shacabku saaran yahay, ma qofka u horreeya ee kusoo baxaa buu hawshan kusoo baxda buu saaran yahay? Jaranjarooyinkan qaabkee loo raacayaabaa markaasi sharcigeena iyo fiqigeena runtii ku qoran. Qofka xil qaada laftiisa qaabkee loo ilaalinayaabaa inoogu qoran, si markaasi taa Cabdifataax sheegaya ee ah dadkii qaarkood inaan si kale uga faa'iidaysan si ay usoo baxdo, yaa ilaalinayo mas-uuliyaddan qaadaya, halkeebaa nafaqadooda lagu tiirinayaabaa inoo markaasi inoogu qoran. Ma dowladda markaasi runtii mise wax weeyaan waa cala sabiil bedel oo kolba qof. Marka waxay la tahay culimadu si weynna runtii way uga hadlaan, laakiin marka waaqiceen iyo dalkeenna la joogo, waxaan filayaa guud ahaan bulshadeenna barnaamijkaasi weli aad inaan aad loogu sii bislayn baa laga yaabaayo, dhaliil badan aynu dareemano. Waayo waxaad ku garanaysaa xarumaheenna dee hay-aadka khayriga oo kale iyo ilaa imaka waa inta badan waxay ku salaysnaan jireen wadamada dabadda, gaar ahaan weliba carabahoo kale, iyo inkastoo imika de ay si usoo gurayaan, laakiin dadkeennu qof ma badna weli 20 caruura intuu meel keeno ama 10 isagu xil qaada ilaa intay qaan gaadhayaan ay dad noqonayaan tirsan ma badna weli. Tababar bay u baahan tahay, maalkii waynu haynaa, laakiin waxay u baahan tahay wacyigelin iyo tababar la isla kaashado oo jawaanib fara badan oo dhan walba leh oo bulshadii oo dhan ay isugu tagto hawsha ayay u baahan tahay.
Laakiin haddaan su-aal ka horse, Cabdifataax wuxuu ka hadlay wacyigelinta kale, qaabkee ayaa dadka loogu wacyigelin karaya arrimahan?
Aragtidayda waxaan qabaa laba qolo oo bulshada ka tirsanay haddii ay wacyigelin fiican sameeyaan inay dadku aada u fahmi karaan muhiimadda ay leedahay in ilmo la kafaalo qaado. Labadaa qolo ee bulshada ka dhaadhacsiin kara waxa weeye culimada diinta oo masaajidadana kaga hadli kara, muxaadaraad u gaarana ka qaban kara, iyo odayaasha dhaqanka ee reeraha oo runtii dee siyaasadaha iyo arrimaha marka laga hadlayo aada u dhiiran, laakiin marka arrimaha bulshada laga hadlayo runtii la moodo inuu doorkaasi ka yara maqan yahay. Marka waxaan ku yara dhiirigelin lahaa culimada khudbadaha jimco oo kale. Weli anigu intii aan shaqooyinkan ku jiray horumarinta dhalinyarada iyo carruurta, weli maan arag masaajid ama muxaadaro cidi ay kaga hadlayso oo culimadeennu ay kaga hadlayaan muhiimadda ay leedahay in ilmo dar Ilaahay loo kafaalo qaado ama xaaladaha ay ku sugan yihiin carruurta iyo dhalinyarada daryeel waalid waaye. Waana dee tiirarkeenii ay diintu inagu dhiirigelisay mid ka mid a sida uu sheekh sheegay. Marka waxaan soo jeedinayaa in culimada iyo hogaanka dhaqanku ay arrimahan xil iska saaraan. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah maxkamadaha ka dhaca ama xarumaha daryeelka carruurta in hogaanka dhaqanku ay yihiin qolyaha ugu dambeeya ee ogaadaba in ilmo ka tirsan reerkoodii ama qoyskoodii uu dayacan yahay, oo ama maxkamaddu ay la soo hadashay tiraahdo qofkii markuu maxkamaddii ama laba qof oo isqabsaday oo carruur isku haysta markay maxkamaddii tagaan in la yidhaha caaqilkiina u yeedho, oo markaa un deedna ay halkaa ka soo galaanoo hawlahooda halkaa ay ka bilaabaan. Laakiin in bulshada la wacyigeliyo si loo yareeyo inay caruuri waayaan daryeel waalid. Marka labadaa qolan aynu baraarujinaya inay shaqo badan qabtaan oo ay waajibkaa gutaan, culimada iyo hogaanka dhaqanka.
Waayahay daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa MMTV, dood ku saabsan muhiimadda ay leedahay caruurta waaye daryeelka waalidnimo, sidaa loo kafaalo qaadi karo. Haddaba dadweyne kala duwan ayaa kasoo qayb galay doodan oo iyaguna su-aalo weydiin doona ka qaybgalayaasha barnaamijkan ee halkan banalka la fadhiya. Marka way u furan tahay su-aalo, ciddii dooneysa inay su-aal weydiiso gacanta ayay taagi doontaa.
Haddaan su-aashayda u gudagalo, su-aashaydu kale dowladday ku socotaa, dowladdiina Filsan baa inoo matalaysa iminka. Markaa su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, waa maxay dowrka dowladdu ay ku leedahay kafaala qaadiska caruurta waayey daryeelka waalidnimo?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Maxamuud Maxmed.
Waxaa jirta marka la eego xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer lambar 102/2022, waxa uu sameynayaa mas'uuliyad guud iyo mas'uuliyad gaar ah. Marka la eego mas'uuliyadda guud ee carruurta Somaliland oo dhan, kuwa daryeelka helay iyo kuwa waayey labadaba, waxa uu siinayaa dowladda. Marka loo yimaado mas'uuliyadda gaarkaana, waxa uu siinayaa waalidka ama daryeel bixiyaha. Haddii waalid la waayo ama daryeel bixiye kale, waxa weye xuquuqda gaarkaa lafteedu waxay u wareegeysaa dowladda. Waxa weye sida ay Filsan noo sheegtay, waxaynu arkaynay yani dadaalada dowladeed, inkasta oo dabacsanaanta magaranaysa ama hanaqaadnimada dowladdeena lafteedu ay keensan karto waxyaabo badan oo gaabisa, laakiin waxaa inoo muuqday marka aynu eegno wixii ay Filsan noo taxday inay dadaal fara badani socdo. Caruurtani waxa weeye waa caruurteennii, waa caruurtii bulshada. Marka laga soo qaado carruurta aan helin daryeel waalidnimo, haddii waajibka dowladnimo iyo mas'uuliyadda bulsheed ama isxilqaanka qofeed la waayo oo cid wax taarata ama soo dhaweysa ama daryeesha caruurtaasi la waayo, waxa weeye waran ku maqan qaranka iyo bulshadaba marka loo eego il amni. Caruurtaasi waxaa fudud haddii ay badato in ay looga faa'iidaysto sababo amni darro mustaqbalka ama imikaba. Waxaa ka faa'iidaysan kara argagixiso, waxaa ka faa'iidaysan kara militia, waxaa ka faa'iidaysan karta gangis, waxaa ka faa'iidaysan karta daroogaysyaal, waxaa ka faa'iidaysan karta cid kasta oo aan dan qaran ama dan bulsheed aan wadin. Sidoo kale waxa ay keeni kartaa saameyn dhaqan ama saameyn burbur qaayasoorka bulsho oo dhami inay ku burburi karaan, oo haddii way iman kartaa. Tusaale ahaan, ilmaha ku soo koray daryeel waalid la'aan waa ilmo ciil qaba. Haddii ilmo ciil qaba uu yimaado powerka tusaale ahaan bulshada, tusaale ahaan madaxweyne noqday ama wasiir buu noqday ama wax noocaas uu noqday, maxay keensanaysaa in uu powerka uu helay uu ku aargoosto, kagana aargoosto cid kasta oo bulshada ah, waayo daryeel bay siin waaye. Taana waxaa laga yaabaa haddii taariikhyan aynu dib u raacno inaynu ka soo aragno cid kasta oo aynu dhibaato ka soo tirsanay hoggaan ahaan. Marka si aanay u dhicin in mustaqbalka nolosheenna iyo nolosha bulsheedba xasilooni darro, horumar la'aan iyo qodax inoo maqan aanay u imanin, waxa weye in dhalinyaradaas ama caruurtaas aan idhaahdee inaanay daryeel waayin, waliba daryeel qoysnimo aanay waayin, haddii si uun loo heli karo. Kafaalaqaadku markaa halkaas ka soo gelaya aad buu muhiim u yahay. Isxilqaankii bulsheed ama mas'uuliyaddii bulsheed, social responsibility ayay noqonaysaa. Cid kasta oo u taagan ama cid kasta oo samayn karta ama cid kasta oo wacyiga abuuri kartana, waxa weeye mas'uuliyad qofeed oo saaran, ama sheekh ha noqdo ama saxafi ha noqdo ama qoraa ha noqdo ama cid kale oo dadka bulshada wax gaadhsiisa ha noqote. Haddii aan mas'uuliyadda bulsheed loo wada kicin ama cid ka mida bulshadu aanay u kicin ama qaranku aanu siisa u qabanina, waxa weeye dhibaato sidaan soo sheegay inagu wada maqan. Aad baa u mahadsantihiin.
Su'aal baan, laba su'aalood baan anigu, midna Cabdifataax baan weydiin doonaa, midna xagga bal culimadeena insha Allahu tacaala. Su'aalahaygana waxaan doonayaa un inay bal noqdaan inaynu macnaha un insha Allahu tacaala faa'iido fiican sii helo. Waxaan se ku darayaa, aan ka horreysiinayaa in yaroo waxa weeyaan ah common ah. Runtii marka laga hadlayo ilmaha waayey daryeelka waalidnimo, waxaa laga hadlayaa point aad iyo aad u muhiima oo bulshadeedu aanay aada ugu baraarugsanayn. Marka waxaan kow soo jeedin lahaa bulshadan rabaa inaan ku baraarujiyo horta in loo yeesho fiiro wanaagsan, oo haddii culimadii tahay, haddii odayaasha dhaqanka tahay, haddii ciddii kale, haddii aydii tahay, in loo dadkii kale ka shaqeynaya hadday tahay, in fiiro fiican loo yeesho. Oo ilmaha marka si wanaagsan fiiro wanaagsan loo yeesho, waxa weeyaan waxa imaanaysaa oo dadku ay gudanayaan ama ciddaas ay gudan doontaa arrintii xadiiskii nebigana sala Allahu calayhi wasalam lagu baraarujinayay, Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab oo warinayay ee ka bilaabmayey: warajulu raaci wahuwa mas'uulu can racyatihi, walmar'atu raaci wahiya mas'uulu can racyati beytiha, ilaa iyo laga soo wadayey kullukum raaci wa kullukum mas'uulu can racyati. Marka fiirada wanaagsan in loo yeeshaa waxay keenaysaa inaan ilmihii waalid, inaan wasaarad lagu hadlaynin, arrimaha bulshada lagu hadlayn, cid kale lagu hadlayn, laakiin tacaawunkaa waxa weeyaan haddii loo wada yeesho, waxa weeyaan isaguna waa qeyb bulshadeena ka maqan haddii aynu ka tagno.
Dabeetana bulshadii wada tallaabsanaysa. Qodobka labaad aan ku daray waxa weeye in loo yeesho ilmaha taageero nafsiyadeed. Had iyo goor ilmaha waayey waalidkii mid ka mida waayey, kolleyba caqabadaa soo gaadhay oo badan, oo haddii aynu si kasta u dadaalo, dee waxaa laga yaabaa booskii waalidnimo waynu haddii xitaa dhadhaweyn ma buuxin karo haddaynu dadaalo dadaalo. Marka kolleyba nafsiyan ilmahaasi wuxuu noqonayaa ilmo taageero u baahan, isdhinactaag u baahan, hadday tu cilmiya noqoto iyo hadday tu kale maskaxiya noqoto. Waxaan ku darayaa qodobka saddexaad ah, ilmahaas had iyo goor dee caruurtan daryeelkii waalidnimo haystaa waxay helaan waxbarasho fiican, nolol kalo fiican. Marka xaggii waxbarashada inaan dhinac uga wada jeesano oo bal ilmahaasi inaanu developmentkii ka gaabinin walaalihiisa kale, in xaggii waxbarashada lafteeda. Qodobka kale committeegan ku daraya waxa weeyaan in ilmaha yani waxaa kaloo fiican yani in howlgallada iskaashi laga qaybgeliyo, tusaale ahaan wada tashiyada noocan oo kalea, isu imaatinada kale ee bulshada, yani waxyaa meelaha kale ee bulshada waxyaabaha muhiimka laga hadlayo oo loo arko ama priority-gaba la siiyo inuu muhiim yahay. Dabeedna taasi waxay u noqonaysaa isaga laftiisa in dhiirigelin fiican hesho, innagiina aynaan waxa weeyaan mas'uuliyaddeedina insha Allahu tacala wada socoto. Su'aalahan markaa intaa waxaan ku daraya commentka, waan ka tegayaa, waxaan u tegayaa su'aalahayga. Su'aasheedu Iftaax baan ka horreysiinayaa iyo hadduu Kaariye laftiisu la qaybsanayo. Waxa weeyaan bal ururada aan dawliga ahayn door noocee bay ku leeyihiin ama ku yeelanayaan ilmaha waaye daryeelkii waalidnimo, marka dowladda laga tago cidda kale, laakiin ururadeena aan dawliga ahayn? Su'aasha waxaan weydiinayaa Xaftaax iyo tiimka kale. Sheekh, waxaan doonayaa bal marka arrintan laga hadlayo, had iyo goor bulshadeenu dhinacuun bay kasoo yareegaanoo haddii caruurta iyo waxyaabahan laga hadlayo, siba bulshada, odayaasha dhaqanka, culimada marka la joogo, waxay idhaahdaan war waa wixii hay'adaha iyo waxaa iska wada shaqayn jireen oo kuma soo dhiiradaan. Bal iyadoo xaqiiqda loo tegayo, bal arrintan lafteeda bal sidee baynu si aynu waxa weeyaan mas'uuliyadda diinigan u gudino, culimada lafteedu bal doorkeeda sidee bay garwadaan uga noqon karaan si bulshadii mas'uuliyaddii u wada gaadho? Oo markaynu dee xaggaa yaro joogno sensitivity baan ka yar qabnaayo, waxaynu dhahnaa war waa wixii dowladda iyo wasaaradda iyo hay'adda iyo waxaasaa wada, dabeedna waynu yara yasnaa. Taasina waxaa laga yaabaa inay keento inaynan xog badanba ka hayn. Laakiin bal arrintaa insha Allahu tacaala door noocee ah baynu ka qaadan karaa, waliba culimadu, waayo waa cidda ugu badan ee wax laga dhegeysto, ee qaala rasuul iyo qaala Allahu inoo sheegaysa. Dee ninka intaa ku hadlayaana waxa kale uu sheegana waxa laga filanaya inay yihiin wax kama kacdaa. Aad iyo aad u mahadsantahay. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mowduucan marka dul istaago, horta uu guda ballaaran yahay, laakiin waxaan ka eegi doonaa uun dhowr qodob. Waan u mahad celinayaa Meesaf iyo hay'adda Sooso meesha fadhida. Meesaf marka laga hadlayo wax weyn bay qabatay, macnaa tamartooda iyo waaqica dalka waxay qabteen baa ka badan. Laakiin anu waxaan dareemayaa oo meesha ka maqan toddoba xubnood markii la sheegay ama toddoba wasaaradood, mid baan filaya inay ka dhex muuqato. Kow, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, in barnaamij gooniya loo sameeyo caruurtu ay leeyihiin. MMTV laftigiisu dee yaryaraysi ma lihina, isaguna inuu tirada ama dad khibrad ula ha keeno oo dooda noocana ha la qabto. Taana waa midka. Xagga booqashada goobaha, dee culimada laftigooguna Allah khayrsiiya, sheekheenuna inala fadhiyaa, culimo badanna wayna daawan doonaan in la booqdo xarumaha maxaa yaalla, macnaa qurux fara badan baa taal. Iminka tusaale fudud, marka masaajid cusub la dhisayo, dee bulshada marka lala hadla ee looga warramo aakhira iyo qofkaa shay bixiya waxa uu helayo, aad baa loogu dhiiranya. Diintu laakiin naftay ka horreysiisay, sheekhaa inoo faahfaahin doona, naftaa ka horreysa. Naftuna waxa weeyaan waxa laga dhigay muslin iyo gaalba lama kala qaadin. Waman axyaaha, qofka nooleeya waa nafun baa layidhi. Markaa muhiimaddu qof kula dhashay ama ilmaad dhashay ama ilmo magaalada ku dayacan ama qaranka kaana wuxuu u baahan yahay isku xidh. Waxaa kaloo iyadna lafdhabara in fariimaha la gaadhsiiyo dad badanoo muxsiniin oo ganacsataa baa jira oo laga yaaba inay yaabaan oo yidhaahdaan quruxda inta leeg ayaa ilmaba inta laga soo qaado caruurnimo ilaa heer jaamacadeed loogu fikiray. Sidoo kale in meelaha noocana lagu casuumo ama wasaaraddu ay qayb ku darto meelaha waxbarashada bixiya adeegyada caafimaadka. Iminka jaamacadahoo kale waa la baryayaa, intaba la leeyahay ilma baanu u baahannahay, wasaaraddii meel walba inay dareemi karaan mas'uuliyaddu inay dhammaanteenba dhexinoota.
Anoo soo koobaya, waxaan ku soo koobi lahaa ugu dambayn barnaamijyada noocan inay noqdaan qaar joogta ah oo la keeno dadka tiifiyada hortooda, lagu daro khudbadaha jimcada, lagu daro xataa abaabulka kale oo dhan, wax allaale wixii laga hadlaya inuu qayb. Qodobka ugu dambeeya, waxaan u dareemayaa inuu jiro waxoogaa dabacsanaana oo xagga xidhiidhinta waxyaabaha caruurta la siinay. Nin walba u dadaalaa, laakiin xidhiidh intee laag baa dhexdooda ka dhexeeya, ama xagga sekada ha noqoto, ama hay-adaha kale waddanka jooga, ama wasaaradda laftigeegoon ogahay intaa soconaysa, ama degmooyinka, balkaana in la yar qaabeeyo. Dhammaantiinna waad mahadsanta.
Waay, su-aashii uu ina weydiiyey waxay ahayd doorka ururada bulshadu ay ku leeyihiin caruurtaasi inay helaan cid kafaalo qaada. Runtii ururada bulshada doorka uga furan ee ay ku leeyihiin waxaa ka mid ah inay horta doonyiqaad u noqdaan oo ay u hadlaan caruurahaas inay daryeel waalid helaan. Waxyaabaha kale ay qaban karaan waxaa ka mid ah inay kala shaqeeyaan dowladda iyo cid kasta oo doonaysa inay cid ilmo dayacan dar Ilaahay u kafaalo qaado, inay kala shaqeeyaan wixii awooddooda, sida inay caruurtaasi dhaqaale ahaan ku taageeraan wixii awooddooda iyo inay khibradooda uga faa'iideeyaan dadka doonaya inay dar Ilaahay carruurta u koriyaan. Tusaale ahaan oo kale, tababaraa la bixin karaa. Iminka adduunyada dee tababaraa la siiyaa qofku markuu doonayo inuu ilmo koriyo. Waxaa laga yaabaa qof aan ubadba dhalin oo dee aan ilmaba hore usoo barbaarin inuu doonayo inuu ilmo koriyo, ama qof aan dee weli gaadhin daadii uu ku guursanayey uu waalid ku noqonayo inuu yidhaahdo anaaba doonaya inaan ilmo koriye, ha laygu ogaado, dowladdu ay igu ogaato, inay tababara siin karaan oo doorkaana ay ciyaari karaan. Carruurta kolley waa hantida keliya ee aynu haysano. Marka waxyaaba aynu haysano la eego, waxa ugu muhiimsan oo dee mustaqbalka cidda talin doonta ee kolley dee dalkan cid u noqon doontaa waxa weeyaan un carruurta. Markaa sidaynu kolba ka yeelno urura bulsheed ahaan iyo dowlad ahaan iyo dadkuba haddii ay iska garabsadaan, kolley waxaan qabaa in wax fiican lasoo saari karo oo mustaqbal qurux badan loo dhisi karo carruurta Somaliland.
Su-aal waxay ahayd waa maxay doorka ay ku leedahay dowladdu kafaalo qaadashada caruurta? Runtii qaranku ama dowladdu iyadaa ka mas-uula guud ahaan bulshada, gaar ahaan caruurta aan helin daryeel waalidnimona iyadaa mas-uuliyadda koowaad leh. Waxaanu sameynay xarun lagu daryeelo caruurta aan helin daryeel waalidnimo oo ay ku jiraan iminka 130 caruura. Waxaa dhaqaalahooga iyo noloshooda iyo waxbarashadooda, caafimaadkoodoo dhan kafaalo qaaday dowladda Somaliland ama wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaanu sameynay caruurtan darbi jiifka ama caruurtan dibadaha jiifsadee la dayacay, santarkaanu u sameynay intaanu dhaqan celin ku sameyno oo aan ka saarno xabagtii, dhaqankiisana aan dib loo habeeyo baa waxaanu oo dib loo tarbiyadeeyo baa waxaanu ku celinaa waalidkii, annagoo waalidka laftiisa maxaa la yidhaahdaa ayay siina sidii uu ilmaha yar dhaqan celinta aan ku sameynay oo u barbaarin lahaa. Waxaan isku daynaa weliba oo xeerka caruurta annagoo adeegsanaynaa inaanu la xisaabtano waalidka ilmihiisa dayacay, anu eegno maxaa ilmahan sababta dayac, sabab maxay, ma waalidku ma drugs buu isticmaalaa, sababtuu ilmahan uu u dayacay waa noocee. Qaarkood aanu maxaa la yidhahdaa lagula xisaabtamo. Marka mas-uuliyad weyn baa ka saaran halkan. Iminka xilligan waxaynu u fadhinaa caruurta aan helin daryeel waalidnimo sidii bulshada loo fahamsiin lahaa ama loogu wacyigelin lahaa kafaalo qaadashada ama caruurta yaryar ee aan helin daryeel waalidnimo ama waaye waalidkoogii ama aan waalidba lahayn. Runtii door muhiimay ka qaadan doontaa wasaaraddu marka aynu ku wareejino dadka danaynaya ama muxsiniinta ah ee kafaalo qaadan doona insha Allah biidnillah, annagoo adeegsanayna shaqaalaha ama adeegayaasha bulshada ee wasaaradda oo ah kuwo u tababaran oo professional ah si loola socdo ilmaha iyo xaaladiisaba.
Aad u madsatay. Maxaad ku dari lahayd, Sheekh Cabdiraxmaan?
Laga tago ururada kale samafalka, doorkay ka qaataan maxay ahayd daryeelka caruurtan daryeel waalidnimo? Waxaa jira runtii hay-ada ay ka mid yihiin SOS ay ka mid tahay, Kuwaitku ay ka mid yihiin, qaar fara badan oo dalalkan Carabtu ay maxay ahayde ay ku bixiyaan kharash fara badan oo la shaqeeya maxay ahayde wasaaraddana la shaqeeyaa jira. Hase yeeshee marka maxay ahayde dowladda intay qabanayso, intay qabanayaan ururadani laysku geeyo, dhibaatada carruurta haysataa ee jirta waa waaye daryeelka waalidnimo ma dabooli karayaan, ma dabooli karayso. Waxay noqonaysaa dhibic bad lagu tuuro oo kale noqonaysa. Marka fariintan aynu diraynaa waxa weeyaan, dowladdii waa dadaaleysaa, ururada kale ee samafalkuna waa dadaalayaan, in dadweynaheenu bulshadu waxa lagu qiimeeya si dhibaatadeeda iyadu u xaliso. Marka in aynu ka wada qayb qaadano oo awoodda qof walba, qofkii dee isagiiba aan waxba hayn cidina waxba weydiin mayso, laakiin dad fara badan oo muxsiniin oo awoodi karaya ayaa jira in lagu haleeyo dowladda iyo maxay ahayd ururada samafalkoo keliya ma aha. Waxaa jiroo kale waxyaaba u gaara hay'adda SOS oo ah qaabkay ugu fidiso carruurta daryeelkooda oo ay u dhistay qoys ahaan, qoysas bay u dhistay, qoys qoys bay u nool yihiin, carruur kala da'aada oo kala gooniya oo maxay ahayde meel wada hooyo SOS a loo qabtay caruurtaasi si ay u dareemaan inay qoys ku dhex nool yihiin. Marka adduunkana imika maxay ahayde cilmi baarisyo fara badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday in ilmaha meesha ugu fiican ay ku kori karayaan inuu yahay qoys. Sidaa darteed in kafaalaqaadka waxaa loogu samaynayaa carruur meel la isugu soo ururiyey oo dee boarding oo kalea waxba ma anfacayso. In caruurtaas ay qoys ku dhex koraan ayaa muhiim ah. Marka fariintaynu gudbinaynaa waxa weeyaan in caruurtaas dadka awoodi karaya if iyo aakhiraba, saa uu sheekheenu inoo sheegay, aakhirana way ka faa'iidayaan, ifkana way ka faa'iidayaan, in aynu ka qayb qaadano dhammaantiin.
Sheekh Mukhtaar.
Kolley su-aasha uu walaalkuy weydiiyey waa doorka culimada ay ku leeyihiin barnaamijkan. Kolley waxaan is leeyahay horta cid gaabis ka marani ma jirto, hadday tahay bulshadeena si guud iyo hadday tahay culimo iyo hadday tahay cid walba. Kolley waxaan is leenahay halkii mudnayd ee howlahan arrimaha bulshada oo hawshan ka mid tahay wax lagaga qaban lahaa dadkeenu horta may wada gaadhin. Howlo badan oo sidaasa waxaa tabitaankooda keenaya tababarkoodaaba way howlo badan inagu yar, iyadoo dadku aan waxba iska hakranahaynin. Laakiin markaan usoo noqdo dowr noocee ay talo culimada ku leeyihiin, waxaan is leeyahay marka si saxa loo qiimeeyo waddankeenna burburkii kadib markii lasoo noqday, intii ayna hay'aadna bilaabmin, dowladdeenuna ayna runtii hawshan tamar badan u haynin, waxaan is leeyahay ciddii isu xilqaantay hawshan ugu mudnay culimada ay ahaayeen. Waxaan is leeyahay boqolaal maahee kumanaan ardaydii ama dadkii carruurtii dayacnayd, gaar ahaan agoonta ahayd, dadkii u istaagay runtii waxay ahaayeen dadka wadaadada, iyaga oo aan weliba gacan toosa ka helahaynin markaa shacabkeena gudaha inta badan, laakiin ugu baaha tegaya ama ugu markaasi baryo tegaya wadamada dabadda. Waxaa jooga dadkaas iyagoo imika dee dad waaweyn oo kumanaana bay joogaan xaqiiqatan. Alaanag waa barnaamijtaasi way aad bay u jiraan oo weli gacanta waa lagu hayaa, xarumo loo dhisay way jiraan. Weliba dadkii gacanta ay ku qabteen culimmadu ee caruurta daryeelkaa helay ahaa sumad ahaan way ka duwanaadeen baan is leeyahay dadka iyagoo runtii aada u dadaalaya hay'adahu ay gacanta ku hayaan xagga tarbiyada. Waayo waxay noqdeen inagu sidaa imika uu Cabdiraxmaan Kaariya sheegay, ilmaha diinteennu kafaalaqaadkiisa waalidka labadaba waxay isugu rtay aakhiradiisana in la kafaalo qaado, adduunyadiisana la kafaalo qaado. Aakhiradiisaaba sii muhiimsanayo, ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Horta aakhiradiisa kafaalo qaado, cadaab ka badbaadi, adduunyadiisana kafaalo qaado, waxa weeyaan wuxuu ku noolaaday iyo mustaqbal wanaagsan u sameeyo adduunyada ah. Waxaan is leeyahay tarbiyadooda aada loogu dadaalay daraaddeed meelaha boardingka ahayd oo ay adag tahay inay ka soo baxaan ubad had iyo jeeraale aada u dhisan baa waxay kari karaan inay kasoo saareen ubad dhisan, maadaama tarbiyad diineed aada loogu tarbiyeeyey. Haddana iyadoo taasi jirto, waxaan is leeyahay wax badan oo ay qaban karayaan wadaadada, culimada iyo bulshada iyo ganacsatadu wuu dhiman yahay. Waana markaanu ugu baaqayna aanu leenahay ubadkaa Waxa weeyaan aakhirana waxbaynu ku helanaa wanaagsan, adduunyadana kuweynaa Ilaahay inoogu barakaynaya iyo markaasi arsaaqadeennabe. Ha la kafaalo qaato, dadkeenu ha bartaan inay ubadka kafaalo qaadi karaan oo maaragtay ay wax ku bixin karaan, ha bartaan. Waa ogtihiin diinteennu sideedda noocee la siiyo zakada, mid gaara, qori gaara waxaa laga dhigayba ubadkaa laga dhigay, gaar ahaan ubadkaa aan waalidka lahayn, aabbaha lahayn weliba ayaa mid gaara laga dhigay. Haddii barnaamijkaas imika noo dhisnaan lahaayeen, aayarun baa la odhan lahaa un ilmaha waalidka inta diiwaanka la geliyo qoriga ama liiska wasaaradda marka la eego maaliyadda, liiska marka la eego halka uu kaga jiro zakada, halkaasuma wax laga siin lahaa. Caruurtan markaasi imika tusaale ahaan loo yaqaano caruurta aan waalidka lahayna la helo oo dadkeena u yaqaanaan carruur aan sharci ku dhalan, sharcigeenu ma ogola kelmadda in loo isticmaalo, oo weliba jariime qadafa buu u yaqaanaa sharcigeenu. Haddii la idhaahdo ilmaha aanad aqoonin, ilmaha lasoo helay sharci kuma dhalan, qadaf buu u yaqaanaa fiqigeenu, oo qofka in lagu garaaca dhici karta. Laakiin wuxuu u yaqaanaa ilmo waalidkii la waayey. Waayo zinada waxay ku caddaataa bay yidhaahdaan qofka marka markhaatiyaa la helo ayaa la odhan karaa ilmahani waa ilma zine. Laakiin waxay leeyihiin ilmaha la helay waxaa la dhahdaa ilmo waalidkiisii la waayey oo aan aabbahiisa la aqoon. Saas bay iyagu ogol yihiin shareecada islaamku. Sidaa daraad iyaga laftoodu ummadihii islaamka oo fiqigeenu de ka mid yahay wuxuu lahaan jiray baytulqataab, guri la yidhaahdo oo maal gaar ah oo liis gaar ahoo dee wasaaradda ugu jiro oo miisaaniyad gaar ahoo fara badan. Qofkan la ismaba dhibaya, markaba waxaa la gelinaya liiskaasaa la gelinayaa, dabeetana halkaasaa laga masruufaya, cid gacanta ku hayso tarbiyasa unbaa loo samaynaya. Marka waxaan isleeyahay kolleyba haddaynu isku tashanno oo dadkeennu ay dadaalaan, waa wax badan baa la qaban karaa. Waana fariinta aynu gudbinayno kolleyba barnaamijkana uu gudbinayo. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Waayahay, ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka ayaynu tegaynaa. Su-aasha u dambeysa, maxaad xal u aragtaan si caruurtan daryeelka waalidnimo waayey ay u helaan kafaalaqaad? Cabdifatax baan ku bilaabaya, doo soo koobaya.
Waxaan soo jeedin lahaa in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka wada shaqeeyaan, sida culimada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo cid kasta oo bulshada ka tirsani, si aynu u taageeri karno caruurtaasi oo dee diintu ay nagu waajibisay, sida sheekhu hadda inoo sharaxayeyna dee ku jiraba sideeddii loogu talagalay sekada oo mid ka mid ay yihiinba, inaynu bulshada markaa aada loogu baraarujiyo, weliba gaar ahaan culimada iyo odayaasha dhaqanku inay hawshaa aada iskugu xilqaamaan, ganacsataduna wixii maal ah ama sekadooda ay ka jari karaan amaba ay dee ku caawin karaan caruurahaasi inay ku caawiyaan, bulshaduna markaa inay u diyaar noqoto inay dad bulshada ka tirsani ay isku diyaariyaan haddii ay jiraan ama la arko ilmo daryeel waalid u baahan in la daryeelo. Tusaale ahaan oo kale, haddii dee reeruhu kolley maga iyo barnaamijyay leeyihin, in barnaamijyadaasi qaar ka mida laga dhigo barnaamijyada carruurta, oo reeruhu halka arrimaha siyaasadda iyo iskaga kaashanayaan arrimaha magaha iyo waxaa inay ku darsadaan caruuraha ka dayacanna, inay liiskooda ku darsadaan ay yidhaahaan iyagana barnaamijyaa loogu talagelaya. Bulshaduna si guud dadka faalaqaadayaalo muxsiniina oo ajarkaa culimadu ay sheegayaan u tartama, oo Ilaahay kuwooda ugu barakeeyo, maalku ugu kordho, aakhirana ajar iyo xasanaad ka hela. Dee nebigaabay markaa ay dee darajadii nebigay ku dhowaanayaanba haddii markaa la helo qof dee kafaalaqaad samaynaya oo daryeelkaa markaa samaynaya. Markaa bulshadu si guud inay iskugu kaashato, si gaarana culimada iyo dadka ay bulshadu aada u maqashaa inay wacyigelin ballaaran sameeyaan baan soo jeedinaya.
Iyadana siinaya taladeeda u dambeysa.
Walaalkii baa dhameeyey kulley. Waxaan ku dari lahaa uun aynu ka wada qayb qaadano dowlad iyo shicibba sidii aynu caruurtaasi waayey daryeelkii waalidnimo inaynu kafaalo qaadno. Waayo xaq bay u leeyihiin inay noolaadaan, xaq bay u leeyihiin inay qoys ku koraan, xaq bay u leeyihiin wax kastoo ilmaha waalidka lehi helo inuu helo. Innagaana u ah waalid ilmaha waalidkiisii la waayey. Waxaan odhan lahaa oo aan barnaamijkan kaga faa'iideysanayaa, aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano. Cid kasta oo isleh mas-uuliyadda waad qaadi kartaa ama Ilaahay baad ugu dhowaaneysaa ama ilmaabaad ka dhigan kartaa, waad korin kartaa, waad tarbiyadayn kartaa, bulshadaad kusoo dari kartaa. Waayo ilmahaasi lama garanayo wuxuu noqon doono. Waxa laga yaabaa inuu noqdo mustaqbalkii dhanaaya Somaliland. Waxaa laga yaabaa madaxweynayaashii berri weeyaan, waa wasiiradii berri, waa culimadii berri. Waxaan odhan lahaa oo aan fariinta idinkaga faa'iideysanayaa, aynu caruurtaasi kafaalo qaadno. Wasaaradduna waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha.
Ama maxaa la yidhahdayey, dadkaasi muxsiniinta ah ee mas-uuliyadda iska saaraya inay caruurtaasi ay kafaalo qaadaan, waxay noogu iman karaan xafiiska Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, gaar ahaan xafiiska daryeelka bulshada. Waxaan odhan lahaa marka aynu ka wada qeyb qaadano, hana isdiiwaangeliyaan cid kasta oo isleh waad hawshaa waad kasoo bixi kartaa mas-uuliyadda ama waad qaadi kartaa, inagoo og halka ay diinteenu ka taagan tahay oo aanan rabin inaan ku noqdo. Waxaa inoo jooga sheekheenii, Alla khayr badan ha siiyo. Imikadaa intaynu halkaa fadhinay baan wax badan aan ka faa'iideysanay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Bulshaduna haddii la wada hadlo, wax badan baa lakala faa'iideysanayaa. Aad iyo aad baad mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Kaariye.
Saleeban, waxay qodobkaas maxay ahayday sida xal loogu helayo caruurta daryeelka waaliday weyday, waxaa ugu muhiimsan inaynu ku barnaamijka dowladda aynu ku garab gallo, oo haddaynu nahay hay'ado samafal iyo haddaynu nahay maxay ahayday shicibkiiba iyo dadweynihii bulshadiiba, inaynu ka wada qayb qaadano. Qodob baa jira ku jira halkan oo kafaala qaadashada lafteedu shuruud bay leedahay, oo maxaa ahayday xeerkani u dejiyey qofkaasi inaanu, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay meel kale ka fadkudiyaan. Waxa weeyaan qofkaasi inuu yahay muslim marka ugu horeysa kafaalo qaadanaya, shuruudda lagu kafaalo qaadanaya, inuu yahay wadani yahay, maxay ahayde awood uu leeyahay maxay ahayde qofkaas inuu qaadanayo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood caruurta maaragtay dadka waalidkood ka tagaan oo kale, inamada iyo hablaha marka laisku eego, hablaha markiiba dad baa yidhahan waanu kafaalo qaadanaya. Waxaa dhacday mararka qaarkood oo la ogaaday in hadhowto habluhu ay ka uga shaqo badan yihiin maxaa ahayde qoyska, oo ama inanku hadhowto dhibaato kugu keenaya ay noqoto. Marka iyadoo dar Ilaahay loo eegayo wiil iyo gabadhba, in maxay ahayday muxsiniintaasi saas oo kale wixii qofkii doonayana wasaaraddu waxay u samaysay iminka diiwaangelin baa loo samaynayaa ubadka la helo iyo maxay ahayday ubadkii kafaalo qaadayaba, intaana aynu ku dhiirigelin haddii Alla yidhaah, insha Allah.
Sheekh Mukhtaar baan ugu dambeyntii siinaya wixii uu u arko xal.
Waay, bismillah. Kolley anigu xagga horena waan raacsaday, mar kalena waan ku celinayaa. Xalka wuxuu ku jiraa horta marka koowaad inaynu bulshadu si guud isu kaashato hawsha aadka u weyn oo ah xil qaadista iyo kafaalo qaadashada ubadka dayacan, noocay doonaanba ha u dayacnaadaane. Xilka ugu weyn wuxuu saaran yahay xukuumadda iyo dowladda iyo cidda gacanta ku haysa. Xilka labaadna bulshada oo isku tagta buu saaran yahay. Waxaan isleeyahay markaasi bulshaduna way sii kala xil badan tahay, oo siday usii kala miisaan culus tahay iyo siday usii kala mas-uuliyad weyn tahay ayuu xilkaasi ula sii kala jiraa. Ugu dambeyntii anigu waxaan leeyahay, haddii Ilaha idhaahdo, barnaamijkan runtii waa barnaamij aakhiro iyo adduunyadaba wax badan lagu helayo, cid kastoo ka qayb qaadataana ay wax fiican markaasi aakhiro iyo adduunyaba ay ku helayaan. Ha loo istaago in laga qayb qaato barnaamijka ubadka lagu daryeelayo. Qaabka ubadka loo daryeelayaana biidni illaahi ha noqdo qaab diintoodii iyo dunyadoodii, aakhiradoodii iyo adduunyadoodii labadaba markaasi wanaajinaya. Markaasi waxaan isleeyahay wax fiican oo midho ah ayaa inoo soo bixi doona haddii qaabka aynu samayno, bulshadu ay isku tashato, gaar ahaan dadka hantida haya ee maalka haya.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Intaasi waxaanu kusoo afmeeri doonaa doodeennii ku saabsanayd muhiimadda kafaala qaadista caruurta waaye daryeelka waalidnimo ay leeyihiin. Waxaana igala qayb galay, haddaan dhinacayga bidix ka bilaabo, Sheekh Mukhtaar Cismaan Yuusuf, Cabdiraxmaan Kaariye oo ka socday hay-adda SOS, iyo weliba Filsan oo waaxda ilaalinta daryeelka bulshada ee wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, iyo weliba Cabdifataax Yuusuf oo isaguna hay-adda SOS ka socday. Dhammaan kasoo qaybgalayaashana fikradihii ay soo jeediyeen iyo su-aalihii ay weydiiyeen martidaba aad iyo aad bay u mahadsan yihin dhammaantiin. Intaan barnaamijkan lamid kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.